Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxa uu maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya, Ambasador Nicolas Berlanga Martinez. Waxaana kulankaasi lagaga wada hadlay xoojinta xidhiidhka wada shaqeyneed ee Midowga Yurub iyo Somaliland ka dhexeeya. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay taageerada ay beesha caalamku ka geysato horumarka arrimaha bulshada, doorashooyinka iyo sidii kor loogu qaadi lahaa qoondada dhaqaale ee ay Midowga Yurub ku taageeraan dalka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana loo dardargelin lahaa mashaariicda horumarineed. Ugu dambeyntiina waxaa kulankaasi lagu lafaguray sidii la iskaga kaashan lahaa horumarka iyo amniga guud ee mandaqada Geeska Afrika. Waxaana madaxweynaha kulankaasi ku wehelinayey wasiirka wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mudane Xasan Maxamed Cali Gaafadhi. War-saxaafadeedkan waxaa ku saxeexnaa afhayeenka madaxtooyada Somaliland, Maxamuud Warsame Jaamac. Cabdulqaadir Carab, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.